Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna waa 5-ta bisha 12aad 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigreeya. Afhayeen u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda waxa uu sheegay in guushoodu ay ku xidhnaan doonto hadba siday ula dhaqmaan shacabka gobolka Tigreeya. Ciidamada dalka Suudaanna waxaa la sheegay in weerar ay soo qaadeen ay ku qabsadeen 25 kilomitir oo Itoobiya ay horay u haysatay, balse uu muran ka jiro labada dal midka iskale dhulkaasa. Dhinaca Soomaaliyana, wararkii u dambeeyey shirka degdega ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda uu hogaaminayo Rooble. Somalilandna waxa ay war adag ka soo saartay ciidamada uu Maraykanku kala baxayo gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay gacanta ku dhigtay, sida ay sheegtay, madaxii ugu sarreeyey ee dilka u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warar ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, dalka Itoobiya maalintii 33aad waxaa ka soconaya howlgalka uu amray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lagula wareegayo gebi ahaanba deegaanada gobolka Tigray. Dagaalo aada u xoogan oo lagu hoobtay oo soddon iyo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay dhulka gobolka Tigray ayaa waxa ay ciidamada milatariga Itoobiya kula wareegeen magaalooyinka iyo deegaanada inta badan ee gobolkaas, iyada oo ciidamada iyo madaxda TPLF ay duurka galeen, islamarkaasina ay soo qaadayaan weeraro rogaal celisa oo ay si weyn ugu jabiyeen, sida ay sheegeen ciidamada dowladda, iyaga oo magaalooyin dhowra oo ay ku jirto magaalada Aksum dib u qabsaday. Sidoo kale TPLF waxa ay sheegayaan in ay qabsadeen magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigray, balse cadeymo rasmiga arrintaasi lagama hayo marka laga tago sheegashada TPLF. Sidoo kale waxaa jiray maalmihii shalay iyo daraato boob iyo bililiqa xoogan oo ka soconayay magaalada caasimada oo ah gobolka Tigray ee Maqala, iyada oo dad tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida oo la socda ciidamada milatariga Itoobiya ay weerar bililiqa iyo boob ay ka bilaabeen magaaladaasi, kadib markii ciidamada ay suurto gashay in ay gudaha u galaan magaalada Maqala oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aysan gudaha u gelin, balse hareeraha ay ka joogeen. Ciidamada oo doonayay in ay baadhitaana ka sameeyaan gudaha magaalada Maqala, iyaga oo sheegay inay madax sarsaro oo TPLF ka tirsan ay ku dhuumanaysa guryaha, ayaa howlgalkii ay doonayeen ciidamadu in ay qaadaan uu fashil ku dhammaaday, kadib markii dad tiro badan oo ka socda qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina la socda ciidamo ka socda qoomiyadaas, ay boob iyo bililiqa ka bilaabeen suuqa iyo guryaha magaalada Maqala. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya shacabka gobolka Tigray iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee iyagu bililiqada iyo boob ka bilaabay. Dhanka kale, maleeshiyaad la sheegay in ay kasoo jeedaan qoomiyadda Tigreega ayaa markii xaaladu halkaasi ay marayso waxa ay soo qaadeen weerar aada u ballaadhan, kaasi oo ay si weyn ula galeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Xabashida. Waxaana la sheegay in la kala fadhiistay wixii xilligaasi ka dambeeyey, iyada oo ciidamada dowladdu ay kasoo baxeen gebi ahaanba gudaha magaalada Maqala, balse ay hareeraha ka joogaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in meelo badan oo muhiima ee TPLF qaraxyo iyo waxyaabo ciidamada dhibaata u keeni karta ay ku aastay. Sidaasi darteed taxadar iyo feejignaan dheeriya ayaa la samaynayaa, lagumana degdegayo tallaabooyin laga qaado magaaladaasi iyo sidoo kale inay xarumaha dowladda ay ciidamadu dhaqso u galaan. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay guuleysan doonaan, balse sidoo kale waxa uu sheegay inay guushoodu ay ku xidhnaan doonto hadba taageerada ay siiyaan shacabka gobolka Tigray oo uu sheegay in iyaga ay xaqooda raadinayaan. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay TPLF iyo ciidamadooda in ay u dhintaan dadka deegaanka si ay uga xoreeyaan cadowga kusoo duulay. Waxa uu ku sheegay isla markaasina iyagana looga baahan yahay dhiirigelin iyo garab istaag rasmiga inay u muujiyaan dadka iyaga xaqooda u dagaalamaya. Siduu sheegay, annagu waxaanu diyaaru nahay in aynu u dhimano dadkeena, islamarkaasina aynu ka difaacno duulaanka uu kusoo qaaday Abiy Axmed iyo kuwa calooshooda u shaqaysta. Waxaanana ka rabnaa shacabkeena in ay hubka gurtaan, islamarkaasina ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, si aynu uga reyno kuwa cadowga ah ee isu soo keenkaashaday, aynana deegaanadeenna uga saarno.
Dhammaantooda, ayuu sheegay Getachew Reda oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Dhanka kale, warar xasaasiya oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda dalka Suudaan ay gudaha usoo galeen gobolka uu muranka badani ka taagan yahay ee ay isku haysanayeen wadamada Itoobiya iyo Suudaan, balse sanadihii u dambeeyey ku jiray gacanta dalka Itoobiya. Warbaahinta dalka Suudaan ayaa waxa ay si weyn u baahinayaan in ciidamada milatariga ee dalkaas ay gudaha u galeen gobolka Alfashaqa, qaybtiisa loo yaqaano Alfariisha, oo ah dhulqani ku ah beeraha, islamarkaasina ku teedsan xuduudaha ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya, waana dhul uu muran ka taagan yahay lahaanshiyaha dhulkaas, iyada oo marar aada u tiro badan u fashilmay isku dayo la doonayay in xal lagaga gaadho gobolka uu muranku ka jiro, islamarkaasina ay Itoobiya gacanta kusii haysay. Deegaanadani ayaa waxaa la sheegay in ay joogeen ciidamada gaarka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida iyo sidoo kale maleeshiyaha deegaanka ah oo iyaguna kasoo jeeda isla Xabashida. Ciidamada dalka Suudaan ayaa shalay galab waxa ay ka tallaabeen aagga bari ee webiga loo yaqaano Atbara ee deegaanka Barakatunuur, waxa ayna gudaha u galeen gobolka Alfashaqa oo ah mid qani ku ah beeraha, islamarkaasina waxa ay halkaasi kula wareegeen muddo aada u kooban, waxa ayna gacanta ku dhigeen dhul gaadhaya 25 kilomitir, sida ay shaacinayaan warbaahinta dalka Suudaan. Shabakada kasoo baxda dalka Suudaan ee lagu magacaabo Sudan Tribune ayaa waxa ay qoraysaa in ciidamada milatariga ee dalka Suudaan ay la wareegeen gebi ahaanba gobolka uu muranku ka jira ee lagu magacaabo Alfashaqa, iyada oo sheegtay in ciidamadoodu aysan wax dagaala kala kulmin maleeshiyada iyo ciidamada Liyu Booliska ee qoomiyadda Axmaarada. Kadib markii ciidamada Suudaan ay gudaha u galeen gobolkaas, waa ay kasii baxeen waana sii carareen, ayay sheegeen. Itoobiya ayaynu hadda ognahay in ay ku jirto dagaal xoogan oo ka soconaya gobolka Tigray, isla markaasana gebi ahaanba ciidamadii dalka Itoobiya la isugu geeyay halkaas, iyada oo qeybaha kale ee dalka aysan joogin wax ciidamo oo sidaasi ah marka laga tago maleeshiyada iyo ciidamo gaara oo ay leeyihiin qoomiyadaha dalka Itoobiya. Suudaan ayaa iyadu waxa ay u muuqanaysaa in ay hadda dhabar jebinayso dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, islamarkaasina uu noqonayo dagaalkani mid ay kusoo qaaday dalka Itoobiya, iyada oo Abiy Axmed hadda ay tala ku cadaanayso kadib markii ay dhabarka kasoo gashay dowladda dalka Suudaan. Gobolkani oo in badan muran uu ka jiray ayaa waxa ay u muuqataa Suudaan hadda in ay goosatay, islamarkaasina ay ciidamadeedu xidheen, lamana garan doono tallaabada uu ka qaadi doono Abiy Axmed iyo dowladiisa, balse mar walba waa mid dhabarjab ku ah dagaalka ka soconaya gobolka Tigray. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay madaxii dilaalka u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Danaba, ay ka sameeyeen qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo la sheegay inuu ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa waxaa lagu qabtay sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in sargaalka la qabtay uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in habeen hore uu soo gaadhay degmada Wanlaweyn, kadibna ay ka war heleen iyada oo ay ciidamadu u daateen gurigii uu ku sugnaa, isla markaasina ay gacanta kusoo dhigeen isaga oo nool. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan soo qabashada sargaalkaasi sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wadeen koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kale, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya shir degdega oo la sheegay in la isugu yeedhay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Dib u dhac ayaa la sheegayaa inuu ku yimid shir degdega oo la filayay in maanta magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Rooble ayaa waxaa lagu wargeliyey in uu baaqday shirkaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaasina dib looga soo sheegi doono xilliga la qabanayo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in shirkani si gaara diiradda loogu saarayo haddii uu qabsoomo xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, arrimaha Jubbaland. Sidoo kale wasiirada ayaa waxaa lagu wadaa in ay soo saaraan go'aana ka dhana maamulka Axmed Madoobe, islamarkaasina la xidhiidha doorashada sanadka 2021-ka. Si kastaba haatee, arrimahani ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyada oo Khamiistii uu baaqday shirkii golaha wasiirada sababa la xidhiidha ka tashiga go'aanada ay soo saari doonto xukuumadda Jubbaland ayaa weli khilaaf.
Salka ku haya arrimaha gobolka Gedo waxa uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ciidamo badan geysay gobolkaas. Dhanka kale, Somalilandna waxa ay si weyn u soo dhoweysay ciidamada la sheegay in Maraykanku uu kala baxayo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay qorshaha uu Maraykanku ugala baxayo ciidamadiisa gudaha Soomaaliya ka hor inta uusan xilka wareejin madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Qoraalkani oo kasoo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan go-aanka Maraykanka uu ciidamadiisa ay ugala baxayo Soomaaliya. Somaliland ayaa arrin aada u wanaagsan ku tilmaantay in xilligani Maraykanku uu ciidamadiisa ka saaro gudaha Soomaaliya, loona baahnayn in dal kasta uu isku fidiyo. Sidoo kale, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku faantay in Somaliland ay isku filan tahay marka loo eego qabashada doorashadeeda iyo arrimaha ammaanka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo xalayto Trump uu soo saaray amarkiisii ugu dambeeyey ee dhammaan ciidamada Maraykanka looga saaraya gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo lagula wareegayo gebi ahaanba deegaanada gobolka Tigray. Dagaalo aada u xoogan oo lagu hoobtay oo 30 iyo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay dhulka gobolka Tigray ayaa waxa ay ciidamada milatariga Itoobiya kula wareegeen magaalooyinka iyo deegaanada inta badan ee gobolkaas, iyada oo ciidamada iyo madaxda TPLF ay duurka galeen, islamarkaasina ay soo qaadayaan weeraro rogaal celisa oo ay si weyn ugu jabiyeen, sida ay sheegeen ciidamada dowladda, iyaga oo magaalooyin dhowra oo ay ku jirto magaalada Aksum dib u qabsaday. Sidoo kale, TPLF waxa ay sheegayaan in ay qabsadeen magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigray, balse cadeymo rasmiga arrintaasi lagama hayo marka laga tago sheegashada TPLF. Sidoo kale, waxaa jiray maalmihii shalay iyo darato boob iyo bililiqa xoogan oo ka soconayay magaalada caasimada oo ah gobolka Tigray ee Maqala, iyada oo dad tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Xabashida oo la socda ciidamada milatariga Itoobiya ay weerar bililiqa iyo boob ay ka bilaabeen magaaladaasi, kadib markii ciidamada ay suurto gashay in ay gudaha u galaan magaalada Maqala oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aysan gudaha u gelin, balse hareeraha ay ka joogeen. Ciidamada oo doonayay in ay baadhitaana ka sameeyaan gudaha magaalada Maqala, iyaga oo sheegay inay madax sarsaro oo TPLF ka tirsan ay ku dhuumanaysa guryaha, ayaa howlgalkii ay doonayeen ciidamadu in ay qaadaan uu fashil ku dhammaaday, kadib markii dad tiro badan oo ka socda qoomiyadda Axmaarada, islamarkaasina la socda ciidamo ka socda qoomiyadaas, ay boob iyo bililiqa ka bilaabeen suuqa iyo guryaha magaalada Maqala. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya shacabka gobolka Tigray iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee iyagu bililiqada iyo boob ka bilaabay. Dhanka kale, maleeshiyaad la sheegay in ay kasoo jeedaan qoomiyadda Tigreega ayaa markii xaaladu halkaasi ay marayso waxa ay soo qaadeen weerar aada u ballaadhan, kaasi oo ay si weyn ula galeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa qoomiyadda Xabashida. Waxaana la sheegay in la kala fadhiistay wixii xilligaasi ka dambeeyey, iyada oo ciidamada dowladdu ay kasoo baxeen gebi ahaanba gudaha magaalada Maqala, balse ay hareeraha ka joogaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in meelo badan oo muhiima ay TPLF qaraxyo iyo waxyaabo ciidamada dhibaata u keeni karta ay ku aastay. Sidaasi darteed, taxadar iyo feejignaan dheeriya ayaa la samaynayaa, lagumana degdegayo tallaabooyin laga qaado magaaladaasi iyo sidoo kale inay xarumaha dowladda ay ciidamadu dhaqso u galaan. Dhanka kale, afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay guuleysan doonaan, balse sidoo kale waxa uu sheegay inay guushoodu ay ku xidhnaan doonto hadba taageerada ay siiyaan shacabka gobolka Tigray oo uu sheegay in iyaga ay xaqooda raadinayaan. Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay TPLF iyo ciidamadooda in ay u dhintaan dadka deegaanka si ay uga xoreeyaan cadowga kusoo duulay. Waxa uu ku sheegay isla markaasina iyagana looga baahan yahay dhiirigelin iyo garab istaag rasmiga inay u muujiyaan dadka iyaga xaqooda u dagaalamaya. Siduu sheegay, annagu waxaanu diyaaru nahay in aynu u dhimano dadkeena, islamarkaasina aynu ka difaacno duulaanka uu kusoo qaaday Abiy Axmed iyo kuwa calooshooda u shaqaysta. Waxaanana ka rabnaa shacabkeena in ay hubka gurtaan, islamarkaasina ay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, si aynu uga reyno kuwa cadowga ah ee isu soo keenkaashaday, aynana deegaanadeena uga saarno dhammaantooda, ayuu sheegay Getachew Reda oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay madaxii dilaalka u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa Danaba, ay ka sameeyeen qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo la sheegay inuu ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa waxaa lagu qabtay sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in sargaalka la qabtay oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in habeen hore uu soo gaadhay degmada Wanlaweyn, kadibna ay ka war heleen iyada oo ay ciidamadu u daateen gurigii uu ku sugnaa, isla markaasina ay gacanta kusoo dhigeen isaga oo nool. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan soo qabashada sargaalkaasi sare ee Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka wadeen koonfurta iyo bartamaha dalka.